Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn:
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo fariin culus gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, fariintaasoo laga waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Maxaad kala socotaa kulanka qadka telefoonka Geelle iyo Xasan Sheikh ay ku yeesheen? Maxaase diiradda lagu saaray? Xogta Suldaanka TV oo hele ayaan boggan ku baahi doonaa. Maanta oo shirka madashu dib u furmay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo natiijo dhaba shirka ka raadinaya, maxaa ka soo baxaya shirarka gaargaarkaba? Maxaa ka soo baxay shirarkii gaargaarka ee xalay dhacay? Warar xooggan oo sheegaya in hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen in qodobada miiska u saaran aysan ka tanaasulin oo ay isgeejiyaan. Warbixin culus ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay u buuxsantay muddaxileed 2 sana, xukunkana mar labaad uu qabtay, siyaasadda arrimaha dibadda maxaa uga qorshaysan, xalkeeduse muxuu yahay? Qaybta saddexaad fariinta Fahad Yaasiin ayaan sidoo kale bogga Suldaanka TV ku faahfaahi doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir deg dega uga baxay shirka madasha, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya inuu sido fariin culus oo uu ka sido madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantahin. Aynu ku bilowna warkeenna. Intaanan aadin go'aanka guddoomiye Aadan Madoobe iyo safarkiisa dalka Jabuuti, bal aynu ku bilowno shirka madasha ee dib u furmay maanta. Maanta oo Khamiisa waxaa dib u furmay shirka madasha. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya natiijo dhaba in laga soo saaro shirkan. Xalay waxaa dhacay shirar gaargaara oo dhex maray hogaamiyaasha gobollada, madaxweynaha iyo dhinacyo kala duwan oo ka qayb galay kulamada gaargaarka ah. Villa Soomaaliya waxay bilowdaa laleeyahay in la kala dilo hogaamiyaasha. Natiijada ugu weyn waxaa laga doonaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kulan qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira. Waa sida warbixinta inagu soo gaartay, ayaa waxaa dhex maray hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankaasi qaatay 3da saacadood ee xiriirka, cid la joogtay ma jirtaa laleeyahay oo albaabada ayaa loo xiray. Lama oga marka waxaa laga dooday iyo sidoo kale qodobada uu Lafta Gareen hordhiga madaxweynaha iyo qodobada madaxweynuhu uu hordhiga Lafta Gareen, balse waa la dareemi karaa in waxa looga hadlay kulankaasi aysan ahayn wax sahlan, kulan 3 saacadood qaatana uusan ahayn wax sahlan. Hogaamiyaasha kale 20 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo ayaa midka ugu badan lala kulmaya, laakiin Lafta Gareen waxaa laleeyahay albaabka sidii loo soo xirtay wuxuu ka soo baxay 3 saacadood kadib hogaamiyaha Koonfur Galbeed isagoo qoslaya. Lama oga marka waxa loo sheegay iyo waxa laysku sheegay iyo waxa lagu heshiiyey. Waxaana laleeyahay shirkaas wuxuu gaar u ahaa madaxweynaha iyo sidoo kale Lafta Gareen. Lama oga qodobada laysku weydaarsaday, wallow aaba la ogaa karin haddii uusan isagu bixin faahfaahin. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Axmed Madoobe kuma jirin xubnaha la qaabilay xalay, balse Axmed Madoobe isagu wuxuu gooni u qaabilay reer Qaatumo oo Firdhiya uu hogaaminayey oo Timacadda uu ku jiray iyo xubno wasiirka arrimaha gudaha uu ku jiray iyo xubno ka soo jeeda Jubbaland. Isaga Axmed xale budo gooni u tuman ayuu shirka ka ahaa gaargaarka. Madaxweynuhu marka ma wuxuu doonayaa saddexdan hogaamiye inuu isku xiro fiiladooda, maadaama ay kala furan tahay oo Lafta Garana uu yahay budo gooni u tuman, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena yihiin budo gooni u tuman. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in la kala furo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo hadda isku xiran. Dooddaas waa mid culus, waana mid wax badan ka beddeli karta qodobada shirka iyo sidoo kale go'aanka maanta ugu dambeeya ee la gaarayo. War murtiyeedka maanta maxaa ugu muhiimsanaa kara? Saadaalin hordhaca haddii aynu ku samayno, waxaa laga yaabaa qodobada waaweyn ee isha lagu wada hayo in dib loo dhigo, wallow laleeyahay waxaa laga yaabaa in qodobada si maldahan loo sheego oo sarbeeba oo aan lagu darin faahfaahin rasmiya. Sidaa daraaddeed ee Heshiis oon in la shaaciyay muhiim tahay. Qodobada ugu waaweyn ee ugu horreeya waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab, aragtidii Firdhiya uu soo jeediyey Khaatumo, dastuurka in laysla qaatay, iyo sidoo kale qodobada doorashada oo laleeyahay dood ayaa ka taagan. Marka laysbarbar dhigo labada qodob ee madaxweynuhu ka doodaya marnaba inuu ka tanaasulayn, hal qodob ayaa sii culus. Qodobka dastuurka hogaamiyaashu way qaadan karaan ayaa laleeyahay oo way aqbali karaan, maadaama wax saamayna uusan ku yeelanayn, inkastoo ay ku qoran tahay in guddiga doorashada ay u madax bannaan yihiin doorashooyinka, haddana waxaa laleeyahay qodobkaas hogaamiyaashu way buri karaan. Qodobka marka laysku hayo waa sidee doorashada lagu gelayaa, waqtigee la qabanayaa iyo yaa qabanaya. Saddexdaas ajando doorashada ku saabsan ayaa ugu culus. Dastuurka hogaamiyaashu inay soo dhoweeyaan way fududahay le, wayna ogol yihiin, laakiin saddexdan qodob ee doorashada ku saabsan yaa qabanaya, sidee loo qabanaya, goormeesa la qabanaya ayaa ugu culus ajandayaasha maanta. Saddexdaas marka warmurteedka haddii lagu daro way soo dhow yihiin hogaamiyaashu. Waxaan ku sheegnay warkan warkii ka horreey muddo kororsiga in filadu hal sano ay ogosha, laakiin hogaamiyaasha aysan ogolayn. Axmedna uu diidan yahaba wax muddo kororsi la yidhahdo oo uu leeyahay doorashan qabanaya, sababtoo ah Axmed wuxuu ka cararayaa 2026-ka isagoo shacaba, Xasan Shiiqo shacaba, Lafta Garano shacaba in la isugu yimaado, mucaaradkuna yidhahdaan hogaamiyaashan waqtigoodu waa ka dhammaaday. Axmed wuxuu doonayaa marka in la yidhahdo Puntland iyo Jubbaland ayaa haysta mandate rasmiya oo ay wax kula gorgortami karaan, sidii Farmaajo kale. Waa qodobkii Farmaajo lagu dilay. Sidaa daraaddeed Axmed isaga waxaa ka go'anayaa le Axmed Madoobe inuu qabto doorasho, wixii ku caha ku kacaano. Axmed marka waa ogsoon yahay dhulka in loo soo mari karin, cirkana loo soo mari karin, baddana loo soo mari karin. Xuduudaha inuu xirtuu rabaa, shaqadiisiina uu qabsado, arrintan caanka uu ku ahaa ee ahayd caadadiisa. Taasi waa qodob. Natiijada ugu dambaysana ishaan ku hay doonnaa. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay kulan culus. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Kulan culus ayaa dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aadan Madoobe. Xog gaara oo aan si toos u xaqiijin karin waxay sheegaysaa kulankaas inuu ka qayb galay, qadka teleefoonkana uga qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda. Aadan Madoobe ayaa kulankan la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ayaana ugu horreyn Aadan Madoobe ku soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo uga mahad celiyey booqashada rasmiga ee ku yimid waddankan. Geelle ayaa bogoodiyey guulaha waaweyn ee baarlamaanka Soomaaliya ku tallaabsaday labadii sane lasoo dhaafay. Waxa uu xusay in shuruuc muhiima una ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya uu ansixiyo baarlamaanka 11aad. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan ayaa u mahad celiyey Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay kaalin walaalnimo xooggan ka qaateen dib u dhiska Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dib u xoreynta dalka, dhismaha hay'adaha kala duwan ee dowladda. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka qayb gala kulanka baarlamaanka dalka Jabuuti, isagoo ka jeediyey khudbad dheer oo guulihii dowladda Soomaaliya gaartay iyo kaalinta reer Jabuuti ay ku lahaayeen ku bogaadiyey. Guddoomiyaha golaha ayaa dalka Jabuuti waa guddoomiyaha dalka Jabuuti ee iyo sidoo kale isaguba waxay guddoomiyeen fadhiga, wuxuuna uga mahad celiyey booqashada isaga iyo wafdigiisa, isagoo tilmaamay inay muhiim u tahay Jabuuti, kuna ammaano baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo shuruuc ahmiyad gaar ah u leh hannaanka geedi socodka dowladnimada. Aadan Madoobe ayaa la soo warinaya inuu sido fariin culus, fariintaasna lagu soo bandhigay shirka ka dhacay ee dhex maray Geelle iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Inkastoo warka ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya qaab suuma uu uga qayb gala aan xaqiijin karin, haddana waa xog gaar ah oo il aan markaas caga badan ku taagnayn aba si dhab aan u xaqiijin karin ka soo xigannay oo ku sugan Jabuuti. Taasi waa qodob. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degay dalka waa magaalada lagu magacaabo Manama ee dalka Bahrain. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa Baxrayn uga qayb galaya meertada 33aad shir madaxeedka Jaamacadda Carabta.
Xamse ayaa shirkan ka jeedi doona khudbad ku saabsan xaalka Soomaaliya, xiriirka qadiyadaha ee looga hadlayo shirkan ka furmay maanta magaalada Manama. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay meertadan 33aad shirka Jaamacadda Carabta oo Xamse kaga qayb galayo magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in isaga iyo wafdi kale ee uu hogaaminayo ay Xamse uga sii hormareen ugana sii horreeyeen dalka Baxrayn. Waxaana uu sheegay inay halkaas ku soo dhoweeyeen wafdigiisa, isla markaana ay ka qayb galayaan maanta shirkan. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dalalka Carbeed ee madaxtooda ay shirkaas isugu imaanayaan ay yihiin 22 waddan, isla markaana shirkan uu ku soo aado waqti muhiim ay u tahay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa shirkan la tagaysa qodobo muujinaya guulaha ay xaqiijinayso iyo xuduudaha Itoobiya oo soo damaacisay badda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Master Fiqi ayaa wuxuu sheegay in shirkan ay ka soo bixi doonaan qodobo lagu taageerayo go'aanada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dalalka Carabta ay Soomaaliya ku taageerayaan inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigan go'aan hordhaca oo uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Iminkana waa qaybtii saddexaad fariintii Fahad Yaasiin. Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu ku bilaabay. Madaxweyne Xasan wuxuu xukunka ku soo laabtay iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ay saldhigatay, dalkana uu kala yeeshay saaxiibo dhaba, cadow laga hortegayo iyo qaar dana isdhaafsi yaryar na dhex marayaan. Waxaa isku faham iyo sidoo kale isku dareen noqday dowladdii iyo shacabkii. 2 sano kadib, Madaxweyne Xasan wuxuu ka fogaaday saaxiibadii dhabta ahaa. Wuxuu u gacan galay cadowgii la iska ilaalinayay. Wuxuu soo saaray aba soo gaaray hadeer meel ay cadowgii ka dareereen markay ee qodxa badan u aaseen madaxweynaha. Saaxiibadii dhabta ahaa waxay tuseen inay dadka iyo dalka mar walba garab u yihiin. Soo xasuuso sidii Xasan Sheikh uu u maagi jiray Eritrea iyo siday u wanaajiyeen hadeerba. Siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisneed dan qaran wuxuu u rogay madaxweynuhu xiriir qofeed oo dano shakhsiya lagu maalayo. Waxaa dhumay halbeeggii wax lagu cabbiri jiray oo idil dalal isnacab oo u loolan adag ee u dhexeeyo ayaa ee markaas lala galay heshiisyo isku wada nooc ah oo haddana iswada burinaya. Heshiisyada amniga iyo difaaca dowladuhu waxay la saxiixdeen waddamada ay isku danta yihiin amay wadaagaan khataro isku mid ah. Dib u milicso inta dowladood ee lala saxiixday heshiis amni, iskaashi difaac labadaba. Madaxweynuhu markii uu bannaanka joogay wuxuu si joogtaa jaal ula ahaa dowlad walba oo ay isku dhaceen madaxdii dalka xukumaysay. Ficil iyo fagaarana wuxuu dhabarka jebinayay dowladihii Soomaaliyeed u dhowaa. Maantase ha ogaado madaxweynaha, hadday dal shisheeye danaha qaranka dartiis isagu dhacaan inaan garab u nahay. Sababtuna waxay tahay dowladda adduunka sidii ay aba dowladaha adduunka sidii ay inoogu kala qaybsameen shalay ayaynu maantana noo kala yihiin. Kuwii cadowga ahaa qodxihii ay madaxweyne Farmaajo u dhigeen waa kuwa iyagoon waxba ka beddelin qorshahoodii maantana ku duminaya dowladdii Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, siyaasadda arrimaha dibadda ka dhig ajando qaran oo ay kula leeyihiin guddiga amniga qaranka. Waadna haysataa dad khibrad leh. Fadlan ka dhaaf habkan ka aradan habka ummadnimo iyo aqoonta diblomaasiyadeed, ayuu ku dooday fariinta Fahad Yaasiin ee uu diray oo ku beegan arrimaha dibadda. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonnaa. Bal aynu dib ugu laabanno shirka furmay ee madasha maanta. Waxaa la leeyahay dib u dhac ayaa ku imaan kara shirka madasha maanta oo ilaa Sabtiga ayuu gaari karaa, siday qabaan ilo xogogaala. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay In hogaamiyaashu aysan rabin heshiis in la gaaro. Waa baahinta warbixinta intaan ku guda jirnayna soo gaartay xogtana. Fariin ayaana loo soo diray. Ninkan waxuu yidhi fariinta noo soo diray: Suldaanka TV, waan ku salaamay. Waxaan xog dhaba kaa siinayaa shirka. Waa nin aan ku kalsoonahay ilwareedkiisa oo si dhaba ula socda shirka madasha, sidoo kalena aad dowladda ka tirsan, weliba aadna ugu dhow filada. Wuxuu yidhi: Mudane Suldaan, ma rabaan hogaamiyaashu shirkan in lagu heshiiyo, sababtuna waxay doonayaan in la isdagaalo oo shirkan lagu kala tago oo ay dib ugu laabtaan meeshay ka yimaadeen, halkaasna iyagu ay isbahaysi uga dhawaaqaan, shir gaara ay qabsadaan, shirkaas gaarka ahna lagu iclaamiyo hogaamiyaashu inay ku heshiiyeen doorasho, dowladdiina inay tahay doorasho diid. In dowladda lagu shabada ayaa la rabaa inay doorashadii diidanta. Waa qorshaha maamuladu ay doonayaan inay dib ugu laabtaan, ayuu yidhi ninkan. Ninkana noo soo dira fariintan, magaciisa ma raba inaan shaaciyo, sababtoo ah ilwareed noo qarsoon oo muhiim noo ah weeyaan. Weliba waad mahadsan tahay, saaxiib. Wuxuu sii raaciyey marka Madaxweyne Xasan Sheikh isagu wax walba ayuu u hurayaa hogaamiyaasha shirkan inuusan fashilmin, sababtoo ah 2 sano ayaa la gelaya, ayuu yidhi. Dagaal ayaa labadaas sano loo diyaar garoobaya oo mucaarad iyo maamul iyo sidoo kale shisheeba isugu jira. Hogaamiyaashu marka fursad ayay ka dhex arkaan. Waad mahadsantahay, Suldaan, aad ayaad u mahadsantahay walaalkay, waana kuu mahad celinayaa fariinta quruxda badan ee nala wadaagtana, waan kaaga mahad celinaya. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa la soo warinayaa in mucaaradka hogaamiyaasha ay tashkiilinayaan, sida Farmaajo oo kale inuu qadka telefoonka kula soo xiriirayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor, sida xogtu nagu soo gaarto weeyaan, una sheegayo in shirkan ay isaga baxaan mucaaradka. Marka waxaa leeyahay way buush garaynayaan hogaamiye, xitaa Puntland ayaa kaalin ku leh ayaa laleeyahay, oo xalay markii kulamada gaargaarku ay dhaceen ee xubno Puntland ka tirsan oo Siciid Deni daacad u ah ayaa kulamada ka qayb galaa laleeyahay, waana sababta Puntland ay kaalin xooggan ugu leedahay iminka shirkan inuu fashilmo. Ku darso, Puntland waxay ka caraysantaa laleeyahay ee go'aanka Firdhiye ee shirkan uga soo qayb galay, maadaama loo diidanaa Danin uu ka soo horjeeday, una arkay caqabad inay isaga ku tahay in heshiiskii uu ka baxo Firdhiye, sidaa daraaddeed uu shirka xaadiro, sidaa daraaddeed in arrintaas ay caqabad weyn ku noqon doonto dowladda, waa dowlad goboleedka Puntland. Taas marka waa sababta Siciid Deni uu ugu ololeynayo in Firdhiye shirkaas laga fashilay. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegaynaa, daawadayaal, dib aan ka eegaynaa, daawadayaal, dib aan ka eegaynaa.